Mid ka mida beelaha dega koonfurta Gabiley ayaa caaqil cusub ku caleema saaray deegaanada Ijiwaaji. Caleemasaarka caaqilkaasi ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Khudbadihii madashaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Midnimadii baad ku fiicnaydeene, waad kala baxdeene, adkaysta oo waxaad ilaalisaan midnimada idinkoo kala baxay. Waxaad wax ku noqonaysaan waa midnimadood xajisaan. Haddii 60 ninee la sheegaayo ninba meel istaago, waxba noqon maysaan. Maxamed Jibriil maanta wuxuu leeyahay lix caaqil. Lixdii caaqil nin baa ka taabagalay, shantii kale midna ma taabagelin. Culayskii maanta aniga qudhaygu badha haystaa. Ninkii markaa shalay ahaa caaqilka Cabdi Cumar waad u fudaydiseen, shan caaqiloo kalaad ku darteen. Maanta isaguna wuxuu odhan un jilibkaygii baa la fadhiyaa. Waxaad ku tala gashaan inay lixdaani noqdaan.
Waxa weeyaan caaqilka cusub waxaan leenahay waanu ducaynaynaa maanta. Maanta hambalyayn mayna, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa culus ee lagu dhiibay, ee dhibtiisa leh, ee hawshiisa leh, ee waxa weeyaan Suldaan Cabdiraxmaan ka sheekeeyey oo caaqil ahaa muddo dheer, Ilaahay ha kugu asturo. Sida laga wada dhawaajiyey, beeshan soo xushay ee soo caleema saartayna waxaa lagu dardaarmayaa.
Uu xaaskiisa u shaqaysanayee shaqadiisii in tolku galo oo la xooleeyo oo hawshaa loo dhiibay lagu tixgeliyo oo lala shaqeeyo, caaqilku taasi buu beesha xaq ugu leeyahay. Ha la yeelo sidaasi baan leenahay oon ku talinaynaa. Isagana waxaan kula talinaynaa inuu aad iyo aad iyo aad u dadaalo oo
Marka caaqilka waxaan u ducaynayaa in Ilaahay xilkaasi loo dhiibay ku asturo, in Ilaahay ummadda hooye aabbo uga dhigo, mas-uuliyadda in Ilaahay garansiiyo. Sidii uu iminka halkan suldaankii iga horreeyey ka hadlayey, mas-uuliyaddu aad bay u adag tahay. Ummaddeennuna way naqaanaa, qofka inta mas-uuliyadda la saaray ayaa laga dhaqaaqaa, laga dhaqaaq.
Ummadda Ilaahay dad iyo hooye iga dhigo. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda dad iyo hooyaa kaaga dhigo, Ilaahay ummadda ha ku sakhiro. Waayo waxa weeye waxaan loo dhiibayaa waa hawl iyo dhib. Mas-uuliyad buu qaadaya, wax buu saxeexaya. Waxaa loo dhiibayo tiisa baahadiisa laga rabaa. Shilin lama socdo, lacag dhiman baa loo keenaya inuu.
Waxaan ku caleema saarayaa caaqil inaad noqoto ururiye oon Ilaah.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.